TikToka saa u joogto wax ka yaabay mar kasta waa arkaysaa. Maanta waxaan maraynaa gabar laandheer laandheer dhala ah, reer Ayaanla ah, oo hooyada aabeedna waa kuwana. Waxa waaye waa confirm ah, double confirm ah, oo mataqaana aan barxanin oo sek ah. Macnaha waxa waaye kuwa sacadka oo dadka caanka oo laga dhigay sacadka laga dhigay ma aha gabadhan, waa kuwana aabeeda hooyada. Marka see ku dhacday gabadhan inay tugsato 30,000 maalin la sii iyo war 30,000? Gabadhan waa ka weyntahay Xayaat. Xayaat 100,000 iyo xataa waa ka sharaf badan tahay, macnaha dadka ka dhalatay reer Ayaan la idin sheega mugtahay. Marka sababta keentay maxaa waaye reer Ayaan gabadhan inay ka jiiftaan oo maalin markii lacagta la aruurinaya dad kale, dhalinyaro kale inay u aruuriyaan, qabiilo kale inay u aruuriyaan, Sacadna reer Ayaan ee ka dhalatine dadka ugu badan oo giftirada Dara Caliso dadka qolkii saas u hayo, lacagta badan ku bixiyo. Waxaan ku dhahay TikTok saas Sacad Saciid GSS GS cabsi cabsi dadka dhaho. Sidee ku dhacday inay gabadhan u garab istaagi waayaan? Daa gadaashiis wax ka qarsan hadda idin soo bandhigaa. Marka Shariif xog fadhisa ugu imaanaysid Xayaat hooyada aabeeda waa kuwana. Abgaalkan maanta waxa waaye walahi abgaalka waxa waaye hal waxay ku xun yihiin, sharciga aad uma yaqaanaan. Waxa waaye visa Talyaani waxaa soo dhamay karo agaasimo, macnaha agaasimo oo wasaarad ah ama caafimaadkan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, sir badan waan soo wada, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda tacliinta sare, mataqaanaa qof ka socdo aa soo dhamay karo. Macnaha qofkaas seminaar u socdaa, qofkan communityda Soomaalida Jarmalka iyo Holland iyo Finland iyo Sweden iyo Ingiriiska degan oo mataqaanaa oo seminaare iyo booqasho u socdaa, visas waaye. Waxa waaye muddo 2 sano maa muddo 4 sano tii Farmaajo la bilaabay ilaa taxashiq saasaa lagu soo baxaa. Waa aragtay wiyaal badan Cali Muumina kusoo baxay, Macruuf Xaajiya kusoo baxay, yarka kale oo asagana National TV u shaqeeyo oo nimanka Arsenalka barnaamijyadooda soo tabiya, Cabdiqaadir Hebel loo abgaalka asaga kusoo baxay. Aragtay Faransiiska iyo Finland uu kusoo wareegay, dad badan oo caana kusoo baxay oo mataqaanaa waxaan sheegaa oo siyaasiyiin iyo dad badan oo dowladda u shaqeeya oo wariyaal ah kusoo baxay. Yurub waa noqdeen. Macnaha waxa waaye visas waa lasoo dhameeya, wax weyn maaha, agaasimaha soo dhamay karo. Maanta in mataqaanaa Bilaal uu iska dhiga hadda nin oo mataqaanaa wax weyn qabtay oo kale, wax waaye madaxweynihi aqbalay laga dhigo, horta waxay ka mid tahay fashilka walaalayn Abgaal Cismaan haystay ka mid tahay, oo sharciga qaanuunka si fiican u aqoonin. Tan ceeb waxay ku tahay Abgaal, ceeb ku tahay. Sidoo kale waxay ceeb ku tahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ana aan taageer, ceebay ku tahay. Waxa waaye arrintan agaasimaha u qaabilsan agaasimo inuu qabto waay, xitaa haddii la rabo waay. Arrintan maxaa waaye walaalahay, sirta maamada intaan gelin arrintan walaalahay, arrin Abgaalka kasoo shaqeeyan waay oo social media raba in lagu fadeexeeyo Governor Sacad, in Governor Sacad lagu bahdilo oo mataqaana lagu raaxaysto. Intaas hadda loo sameynayaa oo madaxweynaha aqbalay iyo Bilaal gabadh baawar kusoo waday iyo marka ayadana waxa waaye way ka aarsanaysaa. Maxaa yeelay Sacadka reer gabadha waxba u qabanin. Marka gabadhan gabar yar waaye, saas ma fikirayso. Marka ciilkaas ay u qabto ay u samaynaysaa, macnaha inay u jebiso macnaha tolkeeda. Horta taas waay Bilaal iyo Abgaalka. Waxaa soo haray maamadaas soo haray walaalayaal. Maamadan waxa waaye Fahmi Qaali Allah, waxa waaye Xayaat hooyadeed waay. Odayga aabeedna waa kaasaa, Saxardiid Abajuura lahaa, nin aad loo yaqaano waaye. Labadoodana waa dhalad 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 Sacad Siciido, governor Sacad Siciido reer Ayaan la waay. Labadoodana aad aad loo yaqaano waaye. Waxay isu dhaleen laba cunug, isu dhaleen gabar iyo wiil, Xayaad iyo wiilka yar ee isu dhaleen. Labadan waa kala tageen. Odayga Nairobi naa kaloo Marixaan ku qaba, ilmo yar isku sidaa waa iska shaqaystaa, ma awoodo gabadhiisa lacag badan iyo dhaqaal badan ma awoodo. Mataqaana maamadana waxa waaye waxaa guursaday nin Saruuri Sacad, waxaa sheegay nin Saruuri oo Rooble Saruuri la dhaho oo reer Ayaan lay dhaleenoo Mooryaano dad badan soo dhibaateeyo Gaalkacyo. Wuxuu u shaqeeyaa C C C maxaa lahaa CID da oo dambibaarista u shaqeeyaa oo Galmudug. Dhib iyo rafaad su u dhibaayay Habargidirtii Sacadkii macal ceerkii waa lasoo wada, waxaa la keenay Muqdisho, la keenay NISA lagu wareejiyey. 5 sano hadda NISA joogaa. Saas wax u qasa, saas uu nafta u keen, reer Ayaan nafta u keen. Marka horta reer Ayaanle waxay u naxeen waxa waaye Xayaad, waxa waaye gabadha iyo maamada. Waxa horta ninkaas waay, ninkaasaa nin aad u dhib badana, Rooble Suruu Allah. Nin kastoo Sacdi, nin kastoo Habargidir, ninkaas waa yaqaana, buurko fuurko waay. Maamada dhowr iyo toban sano qabay taqaanaa, hadda way kasoo carartay oo way kala tageen. Maamada hadda waxay joogtaa Fahmi Qaali, Faransiiska joogtaa. Sacad iyo Habargidir badan ma ogo, Faransiiska joogtaa. Sanadka hore bilaawgii soo baxday, intaysan guursanin, intays xanuunsanay soo baxday maamada. Marka sharciga waa aragtay meesha qof wada sharci siinay maadi karto maani Fahma gabadheeda waa jeceshahay, tigday soo goosaneed waa u imaaleed, laakiin sharci malaha hadda leba tagtay. Waxaa laga yaaba in weli sharci la siininbo, sanadka hore leba soo gashay. Marka horta waxa waaye arrintan aad aad usoo dhaweyna aniga inay mataqaanaa gabadha viisa loo soo dhameeyo, Talyaaniga imaada, xanuunkeed meesha lagu daaweeyo, hooyada wehel ay ka dhigato. Maxaa yeele gabarba waxa waaye gabadhaan ka qabtaa. Marka inay gabadh ayadana hooyadana hooyadeed waaye. Marka Xayaat hooyadeed inay wehel u noqoto oo lagu daaweyo Yurub lagu daaweeyo, arrin aad u fiican waay. Aad aad usoo dhaweyna aniga gabadhan miskiinta. Marka horta waxa waaye taas confirm 100% waaye. Marka laakiin midda taagan waxa waaye inay Abgaalka sheekada si kale ka dhigaan. Ha marka waxa waaye hadda waxa waaye cawada ilaa iyo maalmahan waxa waaye governo GSS cabsi cabsi maaha, waxa waaye governo GBB bembooda u naqaana annaga. Ha, GBB bembooda tiin gabadhan. Wallaahi bila waa idin dhaara inaa bidishiin. Reer Ayaan waxay awoodaan inay Xayaad Muqdisho ka qaadaan, aan ku dhahay, Canada geeyaan. Reer Ayaan waxay awoodaan inay Muqdisho ka qaadaan, Australia geeyaan, inay Muqdisho ka qaadaan, ay America geeyaan. Wallahi bila reer Ayaan waa awoodaan. 100,000 iska 150,000 miiskay saarayaan reer Ayaan. Reer Ayaan Sacad waa yaqaanaan, niman ceer maaha. Maxay gabadhooda waxa waye maamadan waay. Maamadan reer Ayaan dhib badanaa ka soo maray dhowr iyo toban sano ka hor, buuq badanaa dhacay, adi isqabsi badan, gar badan la dhigtay. Marka waxa waaye reer Ayaan waxay go'aan ku gaareen, jufada oo habarta iyo odayga waxay go'aan ku gaareen in maamadan faraha laga qaado, ayada iyo arrimaheeda, ayada iyo ninkaas Rooble Saruurow in laga qaado. Dhibaato badan iyo buuq badan iyo lacag badan iyo maanta dhan gar iyo saasaa lagu go'aansaday. Marka sababtaasaa keentay in governor Sacad Siciid reer Ayaanle ee aamusaan, macnaha arrintaa dhanba ay muudka galaanba gabadhaan arrinteeda. Taas maa fahateen? Arrintan haddaa been ka sheego, Sacad badan muuqaalkan u arkaya. Xayaadna meesha shaqo kuma lahan. Xayaad Sacad wax kama samayn, gabadha miskiin waaye. Xayaadna reer Ayaan waxba kama samayn, wallahi bilaa been sheego wallahi. Marka waxa waaye arrin u taallay maamada reer Ayaanle iyo ninkaas Rooble Saruurow, arrin taalle waaye oo reer Ayaan dhexdooda waaye. Sababtaasaa keenta marka in caawi waayaan. Waa confirm 100% waay. Marka hadda alxamdulillah waa soo baxaysa insha Allah. Xayaad hooyada u imaanaysaa markii taale lagu daaweeyo, hooyada Faransiiska uu tegi doontaa, wehel u noqon doontaa. Aad aad usoo dhaweynayna, aad aad usoo dhaweynayna. Marka Abgaalow, Sacad kama guulaysanine. Waxa waaye arrintan jaaniskan aa hesheen, aad jaanis ku hesheen viisa Talyaanine. Abgaalow, wax weyn ma ahan, ana ceebeenna meel naga fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.